Agaasimaha horumarinta wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasime waaxeedyada horumarinta maaliyadda ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood, waxayna kormeer ku tageen xarunta wasaaradda. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sool ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool gaar Gobolka Sool waa idiin baahnayn howlaha gobolka mar u soo jeesan doontaana waa ku rajo weyneen.
Waxaanu leenahay kusoo dhawaada.
Maantana waa muuqatay inaad maaragtay u soo jeesateen horumarka iyo ma garanaysaa in la dhaqaajiyo cashuurihii gobolka Sool. Aad iyo aadna waxaanu maaragtay ugu baraarujinaynaa dadka gobolka Sool, haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda xafiisyadii uga furaa gobolka Sool, in maanta wasaaraddii maaliyadda u soo jeesatay gobolka Sool sida ay horumar uga samayn lahayd qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda. Idinkana maanta laga bilaabo waxaa laydinka fadhiyaa cashuurihii. Aad iyo aad baan idiin soo dhawe.
Agaasimaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa dhankiisa ka hadlay socdaalka ay ku yimaadeen magaalada.
Aad baan u salaamayaa. Sharaf bay noo tahay in maanta aanu joogno gobolka Sool oonu kormeer ugu soo baxnay. Ujeedkayga koowaadna waxa weeye in aynu kor u qaadno dakhliga gobolka ka soo baxa si gobolka horumar u gaadho. Horumar meel kale ugu imanaya ma jiro gobolka haddaanu isagu isku tashan, haddii aan cashuurihiisa loo habayn, haddii aan loo ururin, haddaan si fiican loo kharash garayn. Taan u socnaa marka waa taa. Waanu la soo kulannay meeyarkii, barasaabkii, madaxdii kala duwaneeda gobolka. Caqabadaha hor yaalla waa isla soo eegnay. Wixii wasaaraddu ay maanta ka qaban kartana diyaar bay u tahay. Ha ugu muhiimsanaato maanta wasaaraddu kastamkeedu yahay kiro oo imikaanu isla taataabanay looga howlgeli lahaa. Haddii laha idhaa markaa ay cashuuruhu u noqon lahaayeen furaha horumarka gobolka. Taa waxaan filaya dhammaanteen waynu ka wada dherigsannahay oo la taaban karo oo bulshada gobolkuna ay u riyaaqdo in uu ku yimaado hanaanka shaqo ee wasaaradda maaliyadda. Taasaanu idinka ballan qaadanaa, taasaa nagu ogtihiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa gobolka Sool. Maasla meel dhignay saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa in isbeddel ballaadhan oo la taaban karo oo bulshada gobolkuna ay u riyaaqdo in uu ku yimaado hanaanka shaqo ee wasaaradda maaliyadda. Taasaanu idinka ballan qaadanaa, taasaa nagu ogtihiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa gobolka Sool. Maanta reer Sool baynu wada nahay.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Gargaar iyo agaasimaha horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa booqday halka loo rarayo kastamka magaalada oo uu bixiyey booska laga dhigayo mid ka mid ah odayaasha magaalada. Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascaanood.